Waxaan khiyaanay aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay, laakiin wax walba oo waalidiinteyda aan ku khiyaanay xaqiiqdii uma ayna dhicin sida aniga u rabay. Waxaan diyaarsanay wax walba oo aqalgalkeeni. Runtii qisadan waxaan ka baranaynaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo waalidkeed waxaan ogeyn suubiso. Xaqiiqda waxaa ah waalidka mar walba inay kula jecel yihiin meel wanaagsan. Haddii aa waalidkaaga wax ka qarsato, waalidkaaga kaga orodo, waxa kugu dhici doonto sida qisada gabadhaani haysato oo kale. Mar walba waxaan qisooyinka u soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ay inoo noqoto cashir. Waa rajeynayaa qof walba oo hiigsi ku xiran inuu wax ka faa'iidi doono. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay qofkan way ku dhacday qisada, laakiin annagu inay inoo noqoto cashir aan wax ka baranno. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, Allah ka sokow, maanta in hamigeena iyo rajadeena ay tahay inaan gaarno 200,000 oo subscribe qaybta ka ahaa, waa ku mahadsantihiin. Muuqaalka like gareeya si asxaab badan aan ku helno. Qisadan waxa ay la soo wadaagtay gabarh ku nool magaalada Baraawe. Waxay dhahday waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan la noolaa aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Waxaa kusoo koray nolol aad u qurux badan. Walaalahay kuwana way iga yaraayeen, kuwana way iga weynaayeen. Waxay nolosha yaraanta socoto. Ugu dambeyntii iskool ayaa la geeyey. Waxbarashada waxaan wadaba. Anigu waxaan ahaa gabar aana xiriir lahayn intaan dhiganayay waxbarashada. Laakiin sidaasay tahay, ugu dambeyn waxaa ii soo gabagabowday waxbarashadii dugsiga sare. Anigoo xaafadda joogo oo weli aanan bilaabin jaamacadda, laakiin hamigeyga uu yahay jaamacadda inaan bilaabo. Waxaa jira reer naga soo horjeeday wiil uu imaan jiray. Runtii wiilkaas xaafadda muusan degnayn, laakiin wiilkaa wuxuu imaan jiray ayeeyadii oo guri naga soo horjeedo deganayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu i arkay anoo gurigeena albaabkiisa taagan. Wuu yimid, wuxuu iga codsaday inaan isbaranno oo lambarka waan siiyo, laakiin waan ka diiday. Maalintaa wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa mar walba qof fadhiya albaabka gurigeena. Haddii aan soo baxo wuu i dabaraaci jiray, wuxuuna iga codsan jiray inaan lambarkayga siiyo, laakiin anigu waan u diidanaa, waayo markaas waxaan isku diyaarinayay inaan bilaabo jaamacadda, wax xiriirna ma rabin. Runtii wuxuu i daba socday muddo. Ugu dambeyntii waxaan iska dhahay iska sii haddii uu kaaga haraayo, waayo wuxuu i dhahay anigu xaafaddan booqashaan u imaadaa, ayeeyadey ayaa degan. Runtii intaan adiga dartaadan u joogaa si aan lambarkaaga ku helo. Haddaa i siin lahayd lambarka waan iska bixi lahaa oo xaafaddeena ayaan aadi lahaa. Ugu dambeyntii sidii ayaa lambarkii ku siiyey. Runtii mar walba uu isoo wici jiray, waan la hadli jiray. Wuxuu ahaa qof sheekada aad ugu fiican, mar walbana ii sheekeyn jiray. Ugu dambeyntii waxaa dhacday wiilkii anin muddo ah lambarkayga u diidaayay in aniguna qalbigeyga uu hantay oo waxay u galeen. Xiriir walba uu ii soo bandhigto awal waan ka dhagaysan jiray keliya, laakiin hadda waxaan arkay aniguba xaggiisa inaan u badanahay. Ugu dambeyntii halkaa waxaa inooga bilowday xiriirkeenii. Xaqiiqdii anigu waxaan ahaa qof daacad iska ah, marba marka ka dambaysane aad baan ugu sii dhowaanayay. Adigu waxaan wada soconnay muddo bil ah, aad baan u jeclaaday. Wuxuu igu dhahay anigu waan shaqaystaa, noloshaadana waan ku filanahay, bal ka waran haddii aan isguursanno oo reerkan kaa soo doonto. Waxaan ku dhahay anigu jaamacad ayaan hadda bilaabi rabaa. Dhib ma laho igu dhahay, anagoo isqabnaba jaamacadda waa dhigan kartaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii aniguna muddo bil ah ayaan jacayl xaddhaaf ah u qaaday. Ugu dambeyntii reerka ayuu iga soo doontay. Sidaas ayaa maaragtay isu guursannay. Runtii waxaa inoo bilaabatay nolol qurux badan oo qofba qofka kale uu ku faraxsan yahay. Aniguna waxaan bilaabay jaamacaddii, laakiin wax yar markaan dhiganaya jaamacaddii uurkii koowaad ayaan yeeshay. Anigoo uurka leh ayaan dhiganaya jaamacadda. Markay soo dhowaato foosheedane jaamacadda waan xiray, waan dhalay. 6 bilood kadib markuu cunugayga koray, wiilka hooyadii oo xaafaddeena agteeda deganayd ayaan ugu tegi jiray. Aniguna jaamacaddii ayaan dib u bilaabay. Anigoo jaamacadda dhiganayo ayaa haddana shaqo waxaan ka helay isbitaal. Anigoo hooyo ah oo guri dhaqanayso, cunugna haysato, jaamacad dhigato ayaa haddana shaqaynayay. Waxay nolosheenii socoto oo aan isku faraxsannahay, haddana waxaan yeeshay uurkii labaad. Runtii noloshii iyo halgankii ayaan waday. Waxay wakhtiga uu socdoba isagana uu shaqeeyo ayaa waxaa dhacday inaan uurkii saddexaad yeeshay. Uurkii saddexaad markaan yeelanayay.
Waxaa anigana iisoo gabagaboobaysay jaamacaddaydii. Kadib jaamacadda markaan dhammeeyey, cunuga saddexaadna aan dhalay, oo sidaasaan ku haysanno saddex ubad oo Allahna siiyey, anigu shaqo ayaan toos u bilaabay. Waayo awel gelinna waxbaan baranayay, gelinna waxay ahayd waan shaqaynayay anoo hooyo ah. Laakiin hadda shaqadaydii toos ayaan u galay. Waan isku faraxsanayn, nolosheena waxay ahayd mid aad u qurux badan. Waan u wada halgamaynay gurigeena, ilmaheennana si wada jir ah ayaan u korsanaynay. Nolosheena wax dhibaato iyo wax caqabad midna maysan lahayn. Waxay sidaa ahaatay, waxaa dhacday in isaga shaqadii uu ka shaqaynayay uu ka soo fadhiistay. Kadib nolosha anigaa maareynayay, waayo shalay si wada jir aan u maareynaynay, laakiin maanta hadduu isaga soo fadhiistay, anigaa shaqaynayay. Sidaasay ahaataba, waxaa dhacday inuuna shaqaynaynin, inta badanna guriga uu joogin. Waxay sidaa ahaato, mar walba waxaan isdhahayay isagaa shaqo raadsan doono. Laakiin caqabadda waxay noqotay, wuxuu bilaabay dhaqan aan ku garanaynin, xataa marka uu shaqaynayay uusan lahayn. Isagoo maanta shaqo la'aan ah oo gurigii noloshiisii oo dhan aniga gacantaan ku haayo, ayuu haddana wuxuu bilaabay inuu iska baxo, uu soo dhaxo, uunan ii sheegin meeshuu ku maqnaa, meeshuu ku soo dhaxay. Waan soo dhaxaa intaba ima dhahaayo. Hadduu xaafadda imaado oo aan weydiiyane, si wanaagsan igulama hadlaayo. Halkaa waxaa noogu bilaabatay caqabad, waayo gabar walba waxay jeceshahay in ninkeeda mar walba uu u noqdo, haddiiba safar ama shaqo uuna jirin, in guriga u soo hoydo. Laakiin isagoo magaaladii joogo ayuu iska baxayaa, dhowr habeen iska maqnaanayaa, wuu imaanayaa. Halkaasaan ku maqanahay kuma dhahaayo, halkaanaa aaday kuma dhahaayo. Labadeena waxaa noo bilowday buuq cusub oo saddexda ilma aan isku soo dhalnay buuq aanan noo jirin ayaa inoo bilowday. Aniga runtii marna ma rabin gurigayga inuu burburo. Mar walba waxaan dhahayay sidaan waa laga qurux badan yahay. Shalay waxay ahayd qof wanaagsan, ilmahan si wada jir ah ayaan u wada korsanaynay, labadeena waan wada shaqaysanaynay. Adigu haddaad soo fadhiisatay, anigu diyaar waxaan u ahay gurigii in nolosheeda inaan wado, waayo mar walba qofka waxaayo ayaa guriga noloshiisa wadaayo. Laakiin adiga isbeddel badanaan kugu arkay markaa shaqo la'aanta noqotay. Markaa shaqaynaysay ayaa fiicnayd oo gurigaaga iyo nolosheena u halgamaysay. Hadda laakiin wax walba waad gowday. Anigu jacayl kuguma haysto, ilmihii farxad kuguma haystaan, guriga waad ka maqnaanaysaa, waqtigaa doontaa imaanaysaa. Si wanaagsan uma wada dhaqanno, mar walba murankeena iyo buuqeena ayaa taagan. Runtii labadeena buuqa waa una dhaafay oo labadii famil ayuu gaaray. Waxaan noqonnay laba qof oo mar walba dacwadooda loo fadhiya. Runtii familada xataa arrinteena way la yaabeen oo waxay dhaheen waxaa aheedeen dad noloshooda ku faraxsan, buuq iyo qeele aan ka soo yeeraynin, maxaa idinka qaldan? Runtii si walba oo labadeena noola dhex galo, arrinteena waxay noqotay mid taagan, wax farxada iskuma qabno. Qof walba qofka kale kuma qanacsano. Gurigii buuq iyo qeyle ayaa taagan, isagu ma shaqeeyo, guriga farxad iyo nololna kuma haysato. Buuqeenii wuu siyaaday. Ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbahay u wacay. Wuxuu yidhi, wiilkayga, shalay labadiina oo wada socotaan oo waa isjecelnahay leedihiin ayaa noo imaateen, waan iskii siinay, waan i tixgelinnay, waad isguursateen, waxay ahaydeen qoys wanaagsan, Ilaahay oo owlaad siiyey, noloshiina waxay socoto. Maantay saddex carruura ayaad haysataan. Labadii famil arrintiina way ku wareereen. Mar walba waa idin xalinnaa, buuqiinina waa taagan yahay. Wiilkaygiiow, Ilaahay wuxuu kaa dhigay nin rag. Gabadhan waa xaaskaaga, way kuu shaqaysaa, waa ilmahaaga hooyadooda. Wiilkaygiiow, fikir, go'aanna gaar in gurigaas aad ka baabi'isa buuqa ee qoys dhaqan ee sida shalay aad aheedeen aad noqotaan, ama hadday gabadhii kaa soo dhammaatay, waxba ha isdhibinina, idinkoo dad walaalo ah oo owlaaddiina fiirinayo si wanaagsan ku kala taga. Wiilkaygiiyo, labadaa go'aan adigu mid gaar. Ani kuma dhahaayo gabadhayda ii fur, kuma dhahaayo, laakiin wiilkaygiiyo waxaa roon labada qof inay wada dhaqmaan ama inay kala tagaan. Waan arkay waad isdhibsateen, meeshaanna ilmo ayaa idiin joogo, maalin walba buuqiina ilmaha inay fiirsadaanna waa laga fiican yahay. Wiilkaygiiyo, go'aan gaar. Ugu dambayntii 5 sano guurkeenii iyo nolosheenii ayaa halkaa ku burburtay. Markaa cunuga igu yar wuxuu jiray 2 sano, halkaasaa aanay isaga ku kala tagnay. Anigu ilmahaygaan soo qaatay. Go'aan waxaan ku gaaray in nolosha aan u halgamo, ilmahaygane dhibaato iyo rafaadeedan arag. Guriga hooyo ayaan keensaday ilmahayga, aniguna shaqadaydii ayaan watay. Go'aan waxaan ku gaaray magaca nin oo dhan meelna iska dhigo oo hooyo ilmaheeda u xamaalata keliya aan noqdo. Runtii da ahaan Aad baan u yaraa, anigoo yaraa ilmaha Ilaahay i siiyey, laakiin sidaasay tahay, marka ugu horeyso in ilmahayga noloshooda aan meel saarto ayaan go'aansaday. Waxaan shaqaystaba gabadhii 2da sano jirtay markii lay furaaye oo 6 sano jirto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa seminaar waxaan ku lahaa hoteelada magaalada mid ka mid ah. Hoteelkii markaan tagay ayaa wiil isagana meesha joogay aan isku barannay. Wuxuu ii sheegay inuu gobol ka yimid, wuuna iga codsaday in lambarkayga telefoonka aan siiyo. Runtii waan iska siiyey. Kadib markuu baxay ayuu isoo wacay. In muddo ah markaan wada sheekaysannay ayuu wuxuu ii soo bandhigtay xiriir. Aniga waxaan u sheegay inaan hooyo ahay, saddex carruurne Ilaahay ii siiyey, ninkiina aan kala tagnay. Wuxuu igu dhahay, runtii laguma malaynayo in ilmaha dhashay. Markaasaan ku lahay, alxamdulilah, Ilaahay saddexdaasuu i siiyey. Wuxuu igu dhahay, aniga runtii aad baan kaaga helay, waxaana jeclaystay in labadeena xiriir jacayl aan suubsanno. Waxaan u sheegay dhibaatada aan soo maray, in wiil in muddo ay daba socday, markaan xiriirkiisa oggolaaday, bil kadibna aan jeclaaday, 5 sano kadibna nolosheena ay burburtay. Wuxuu igu dhahay, ragga isku mid maahan, waxaa noqon doonaa mid noloshaada iyo farxaddaada noqda. Anigu kadib waan oggolaaday. Waxaan isdhahay, waxaa laga yaabaa midkii noloshaada iyo farxaddaada dib u soo celin lahaa ee ilmahaagane kula hayn lahaa inuu yahay ayaa suuragal ah, bal fursad sii. Aniga isaga halkaa xiriirkeena ayaa ka bilowday. Ma aqaano qalbigayga keliya miyaa saan ah ama gabdhaha oo dhan ayaa midda ay la qabo. Anigu qof haddii aan wanaaggiisa arko, runtii si dhab ah ayaan u jeclaadaa. Weli heer waxaan gaaraa aan qofkaas ka maarmin. In muddo ah markaan wiilkaan wada soconnay, runtii waxaan isdhahay, alla Ilaahay, waxaa heshay midkii kugu bannaanaa ee kuu qalmay, noloshaada dambe murug iyo buuq ma arkaysid. Waxaana heshay lamaana kuu qalmo. Waayo siduu u naxariis badnaa, sida uu erayada jacayl ii dhihi jiray, siduu ii ilaalin jiray, waxay noqotay mid qalbigaygo dhan dhankiisa aaday. Ugu dambayntii anigu isbitaalkii aan ka shaqaynayay ayaan shaqadii ka soo tagay. Waxaan noqday shaqo la'aan oo guriga ayaan soo fadhiistay. Waxaan aad u baadigoobayay shaqo, waayo markaad tahay hooyo ilmaheedana iyadoo korsanayso, fadhi kuuma yaalo. Wuxuu igu dhahay, magaalada aan joogo haddaan shaqo kaaga raadiyo, halkaan imow. Markaas waxaan aad ugu baqaayay hooyaday iyo aabbahay inaanay ii oggolaanaynin ayaan ogaa, waayo anigu Muqdishoan ku dhashay, gobol noloshayda ma aadin. Laakiin ugu dambayntii waxaan waalidkay ku qanciyey inaan halkaas seminaar u aadayo. Sidii ayaan ku baxay, hotel ayaan degay. Magaalada aan tagaayo qofna kama aqaano aana isaga ahayn. Runtii si wanaagsan ayuu magaalada iigu soo dhoweeyey. Maalmo kadib shaqo ayuu ii keenay oo hayada. Halkaas ayaan shaqadii ka bilaabay. Kadib hooyo iyo aabbo waxaan ku qanciyey in halkan shaqo wanaagsan aan ka helay, halkaana aan joogaayo, marmar fasaxane aanu imaan doono. Ugu dambayntii way oggolaadeen. Bilowga hore markaan tagayo hotel ayaan degay, laakiin ugu dambayntii guri ayaan kiraystay oo halkaas ayaan joogay. Runtii qofka keliya ee magaalada aan ka aqaano isaga ayuu ahaa, ilaa inta aan dadka isla shaqayno maahe. Mar walba waxaan dhihi jiray dadka ibar, laakiin isaga dadka ima baraynin. Wuxuu waqtigii waayaha socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayuu ii imaaday. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii halkaan adigu keligaa ayaa joogo, aniguna meel kalean deganahay. Runtii ka waran haddii aniga adiga aan ismehersanno, in muddo ah kadibna aan isguursanno, siday u aragtaa? Runta haddaan xaqiiqda ka hadlo, anigu maya ma dhihi karin, waayo aad baan u jeclaa. Hadalkiisa hadal aan ahaynne anigu ma maqli jirin. Waayaha ayaan ku dhahay, waayo aad baan u aaminsanaa, waana jeclaa. Ugu dambayntii sidii ayaan labadeena isku mehersannay. Reerkayga ma ogo oo inaan shaqo u jiro oo keliya ayay ogyihiin, ilmahaygana iika ay ahaayo. Aniga isaga guri islama degin, laakiin wuu ii imaan jiray, isagana meel kale ayuu deganaa. Ballankeena wuxuu ahaa markii reerka uu iga doonto inaan meel wada degi doono, intaasne aan sidaan ahaan doonno oo waqtiyada qaar aan isku imaanayno. Wuxuu waqtiga socdaba waxaan ku ballannay inaan soo baxno oo Muqdishoaan imaanno oo reerkaan u geeyo oo reerka maaragta uu iga doonto, waayo reerka meherka labadeena inaga dhexeeyo maynan ogeyn. Ugu dambayntii waan soo baxnay oo magaalada Muqdisho ayaan imaanay. Maalin ayaan reerka u balamiyey oo hooyii, aabbihii, walaalahii ayaan baray. Wuxuu ku dhahay, aniga gabadhan waa isjecelnahay, waxaan iska rabnaa mustaqbal, inaan isguursannana waa rabnaa. Xilligaas hooyii aabbo way ku gacan seereen oo waxay dhaheen maya. Markaan ku dhahay maxaa dhacay, aniga wiilkan waa isjecelnahay, Ayay waxay igu dhaheen, anigu wiilkan waa qiimeynay, uma eka qof dhaqan iyo mustaqbal kaa rabo. Adigu waxaa tahay hooyo saddex carruuraa korsanayso, shalay ayaa guri kaa burburay, ma rabna gabadheena in si sahlan mar labaad uu guri kaaga burburo. Markaas waxay dhaheen, wiilkan haddaan fiirinnay wiil mustaqbal dheer kaa rabo ma aha, waa wiil maaragtay baashaal iyo noloshaas iska rabo. Qof waxaa kugu fiican haddaaba awlaad hore u dhashay, qof deggan oo wanaagsan ayaa fiican. Anigu qofkan uma arag qof mustaqbalkaaga iyo noloshaada u wanaagsan. Laakiin waalidkayga waxay ahaayeen warmoog oo wiilkaanaan u keenay oo maantay waa israbnaa aan leenahay, aniga isaga inaan isqabnaynan ogeyn. Anigu hadalka waalidkayga haddii uu saxan yahay xataa ma qaadan karin, oo waxaan ahaa qof la qabo. Ugu dambayntii anigu waalidkayga dhowr mar ayaan la hadlay. Waxaan ku dhahay, waan jeclahay, waa idin baryaa, shalay anaa idin keensaday, waxaanna wax qoranay ahaayeen, maantayna qofkaan anigaa jecel, anaa keensaday, waa qof shaqeeya oo maanta aniga shaqadan ka shaqeeya xataa igu caawiyey, waa qof wanaagsan, mustaqbalka ilmahayga iyo mustaqbalkaygana ka dhex arkay, waa idin baryaa, waalidkayga iyo ogolaada. Ugu dambayntii waxay igu dhaheen waalidkeyna, gabadhayna anaga qofna kuuma diidanin, keliya mar walba waxaan ka fikirayno waa adiga mustaqbalkaaga iyo noloshaada. Adigoo yar ayuu hadda gurigaaga kaa soo burburay, waxaan diidannahay oo keliya mar labaad qofkaanna waxaan u aragnay qof aan nolol dheere kaa rabin. Anigu waxaa ku dhahay, anigaa jecel. Waayahay igu dhaheen, haddaa adiga jeceshahay gabadhayna waan ku ogolaanay. Kadib waxaan go'aansannay labadeena inaan baxno oo dib Baraawo ugu noqonno oo halkaa aan gurigeena iyo kusoo diyaarsanno, kadibna arooskeena oo Muqdisho ka dhaco oo nolosheennana xagga ay noqoto, waayo labadeennaba xagga ayaan ka shaqaynaynay. Kadib waan anagoo faraxsan oo reerkiina iyo oggolaadeen ayaan noqonnay oo waxaan dib ugu noqonnay Baraabo. Waxaan bilownay in jiifkii fadhigii aan soo gadanno oo xaafad markaa isaga uu degnaa aan geyno. Keliya waxaan oo dhinnaa inaan guri kiraysanno, alaabtii aan maaragtay dhigno oo reerka aan usoo noqonno oo halkan uu ka dhaco arooskeena, kadibna xaggaan u noqonno. Anagoo alaabteenii waxaa diyaarsannay ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo suuqa gabdho la jooga arkay. Isku markii waan wacay, intay joogtaa ayaan dhahay, laakiin been ayuu ii sheegay oo meel kale ayuu ii sheegay. Markaasaa waxaan ku dhahay, maxaa beenta iigu sheegaysaa? Meeshaas ayaa joogtaa oo gabdhahaas ayaa la joogtaa. Markaasuu igu dhahay, oo adigu maxaa kaa galay? Markaasaan ku dhahay, anigoo soo xaaskaaga miihi, soo jacaylkaaga miihi? Gabar walbana ninkeeda in gabar ay ku aragto ma jeclo. Aniguna taa keliya ayaan ku weydiiyey, inaan su'aal ku weydiiyene xaqaan u leeyahay oo ninkayga ayaa tahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, gabdhaha aan la joogo inay kaa qiimo badan yihiin soo moogid? Waxaan ku dhahay, anigoo xaaskaaga ah ma gabdhahaas iga qiimo badan yihiin? Haayuu dhahay, gabdhahaas way kaa qiimo badan yihiin ee aniga afaarahey ha soo galin. Runtii aniga arrintaas aadaan uga carooday. Waxay noqotay arrin aan aad isku khilaafno. Waxaa jira wiil ay saaxiibo yihiin oo arrintaas galay. Wuxuu dhahay, runtii waa ka qaldan tahay, waayo gabadhan waa xaaskaaga, inay su'aal ku weydiisane way habboon tahay. Adiga xoogaa buuqii wuu noo yaraaday. Haddana maalin kale ayaan isla gabdhihii ku arkay, laakiin maantay hadalkii shalay hadal iga xanuun badan ayuu igu dhahay, oo wuxuu igu dhahay, waa xaaskayga, waan qabaa. Runtii waxay igu noqotay arrin aad u xanuun badan. Markaasaan ku dhahay, anigane wuxuu igu yidhi, waa kaa sharaf badan yihiin, wayna kaa qiimo badan yihiin. Halkaa waxaa inoogu bilowday buuq aad u weyn, waayo waxaan ogaaday hadalkii waalidkayga shalay sheegayeen ee ahaa qofkan mustaqbal dheer kaama rabo. Markaas aniga isaga sanad ayaan isqabnaa oo meherkeena qarsoodi uu yahay. Hadalkii waalidiintayda ay sheegayeen oo ahaa qofkan qof mustaqbal dheer kaa rabo ma aha ayaa soo baxay. Magaalada aniga aan joogo qofna igamuusan barin, ilaa aniga dadka aan la shaqeeya iyo wiilkan ay saaxiibadiihiime qof kale kama aqaano. Marna iimuusan ogolaanin inaan dadka magaalada dhex galo. Runtii kadib markuu ila dagaalay, anigu magaaladii dhan cariiri igu noqotay, waayo magaaladan isagaa dad ii ahaa, isagaa indha ii ahaa, halka qof aan ku kalsoonahay magaalada ii joogo isaguu ahaa. Runtii nolosha way igu adkaatay. Runtii anigu waxaan ahaa qof aad wax u jecel, mustaqbalna leh. Gabar reerkeedii inay ninkii u geysay waa isguursanaynaa oo laga ogolaaday oo alaabtii wixii dhan soo gateen na waan ahay, waana jeclaa isaga markaan xaqiiqda sheego. Kadib maalmo markaan kala aamusnayn, nafta ay siin weysay inaan kasii aamusnaado. Waxaan isku dayay inaan waco, laakiin telefoonkiisii block ayuu iga saaray. Waxay igu noqotay mid culays badan. Waxaan wacay wiilkii ee saaxiibada ahaayeen, laakiin wuxuu diiday inuu ila hadlo.
Waxay igu noqotay arrin culays badan. Wiilka saaxiibkiis markaan la hadlane oo u sheegay, uu dhahay lama hadlaay. Runtii waan ku xanuunsaday magaaladii, heer ilaa isbitaal in lay dhigo, qur-aan lay saaro. Ugu dambayntii wiilkii saaxiibkiisa waxaan ku dhahay, anigu waan xanuunsaday, wax kale uma xanuunsanin, walwal iyo murug iyo dhibaatada uu ii geliyey. Magaaladan isaga oo keliya ayaan ka aqaanay, isagaa indha ii ahaa. Xaqiiq waxaa ah in reerkayga waxayna ogeyn aniga isagaan isla ognahay. Labadeennana waxaan ku heshiinay mustaqbal iyo nolol. Runtii maanta aniga isaga haddaan dhihi lahaa ninkan waa nin aan rabo, heerka uu gaari lahaa inuu fiiriyo ayaa wanaagsan. Aniga isaga si qarsoodi ayaan isku qabnaa, jacayl ayaan isku mehersannay. Reerkayga oonan ogeyn ayaan isaga mehersaday. Hase ahaato inuu sidaan igula dhaqmo ma ka mudnayn. Hase ahaato haddii mustaqbal iyo nolol uu iga rabin oo intaan le noloshiisa oo dhan ay ahayd, anigaa shalay aaminay, qalad walbane nafteyda anigaa u soo hooyey. Waxaan kaa codsanayaa haddii mustaqbal iyo nolol uu iga rabin inuu madaxayga isiiyo. Awalba waan ka fududaa, waayo shalay waalidkayga ayaa i dhahayba qof mustaqbal leer kaa raba maaha. Isku markii warqadaydii ayaa la ii soo diyaariyey oo warqadaydii ayaa la ii keenay. Waxay igu noqotay murug aad u weyn, xanuun badan. Reerkayga waxay og yihiin in wiilkaa uu dib iisoo doonanayo, arooskeenana uu dhacayo. Waxaan u sheego ma aqaano. Runtii arrintaa waxay igu noqotay arrin murugo badan. Anigoo isoo furay oo haddana aan ogahay in agtiisa wanaag badan uu ii oolin, ayaa haddana waxaan isku dayay inaan la xiriiro, laakiin meel walba block ayuu hore iga saaray. Dhowr fariin aan u qoro igama soo jawaabayo. Waxay noqotay naftayda mid iyada keliya ciqaabta marta. Reerkayga waxaan u sheegan aan garanaynin. Shalay haddaan khiyaanay, maanta inaan aamuso oo keliya aan ku qasbanahay. Runtii weli waxaan joogaa magaaladii Baraawo oo halka aan ka shaqeeyaa. Noloshana way igu adkaatay, xanuun badanaan dareemay. Kolley qof walba uu dareemayaa qofaad jeceshahay oo aad aamintay oo reerkaaga oon ku ogeyn inaa ismehersateen, markaa reerkaaga u tagteen oo maaragtay alaabtii xataa aad soo iibsateen, in maaragtay waraaqadaada uu ku siiyo oo uu ku dhaho gabdhahan kalea kaa qiimo badan. Runtii waxaan ogaaday wax walba oo waalidkaaga ka qariso in dhibaatadiisa adiga maaragtay keliya ay kugu soo noqonayso, waayo waalidka mar walba meel wanaagsan ay kula jecel yihiin. Aniguna runtii waxaan islehay qofkii kugu wanaagsanaa ayaa heshay, qofkii kugu mudnaa ayaad heshay, farxad ayay noloshaada noqonaysaa. Laakiin markii labaad ayaan nolosha ku hungoobay. Runtii ma aqaana waxaan suubiyo ilaa maantay oo sidaa uu ii xumeeyey. Anigu waan jeclahay, si walba aan fariin ugu diray xataa iima soo jawaabayo. Runtii waxaan rabaa gabar walba oo Soomaaliyeed inaan u sheego, waalidkaaga qofkay kuu diidaan ka fogow. Waalidka waxaanan anagu arag ayay arkaan. Anaga qofkaan aan jeclaana keliya ayaa noo muuqdo, laakiin waalidka meel dheer ayay wax ka arkaan. Waxaa xaqiiq ah mar walba waalidka hadalkooda haddaad diiddo in sidaan imid ka daran ay kuu dambaynayso. Muddo sanad ayaan isqabnay, waalidkaygana maynan ogeyn. Ugu dambayntiina bannaankii shalay uu iga mehersaday ayuu haddana igu furay. Waxaan rabaa walaalahayga inaad ka fogaataan in maaragtay aad oggolaataan meher aan reerkiina ogeyn. Xaqiiq waxaa ah ninka markuu reerkaaga kaa doonto, haddaad si walba isku dagaashaan, si sharaf leh ayuu kuu furayaa. Laakiin haddii keligaa luuq uu kaa mehersado, luuq ayuu kugu furayaa. Ninkii hore ee ilmaha saddexda ilmaha isku dhalnay, aniga isaga waxaan israfaadsannaba, ugu dambayn aabbahey ayaa yidhi ama gabadhayda dhaqo ama iska fur. Si sharaf leh ayuu ii furay. Laakiin maantay luuq ayaa liigu mehersaday, luuqiina waa liigu furay. Gabar walba oo Soomaaliyeed ayaan kaga digayaa midda aniga igu dhacday. Maantay runtii waa murugaysanahay, waxaan suubiyan waa garan lahay. Waxaan ahay gabar walaashiina, ila taliya, iina soo duceeya. Waa idinka digayaa meher inaad qarsataan, waalidkii inaad ka qarsataan, midka aad jeceshihiinna aad aamintaan. Waxay kugu noqon doontaa oodin tan maanta igu taagan oo kale ah. Waxaa xaqiiq ah waalidka meel dheer inuu wax ka arko. Inta badanne ragga gabadha ay u go'do ama waxay jecel yihiin u suubiso, runtii wanaagga ay u suubiso kama soo baxaan. Bal hadda fiiri, iyadoo nolol ka burburtay oo 4 sano iska joogto, ilmaheeda dhaqanayso, ayuu maaragtay xiriir iyo jacayl ku abuuray. Haddane wuxuu ka codsaday inay ismehersadaan, laakiin ugu dambayntii waalidka markay u oggolaadeen, isagii ilan shalay bannaan cidla ah ayuu ka helay, maantine bannaan cidlaha ayuu ku furay. Weli gabdha inay ku aragtay ayuu yidhi way kaa qiimo badan yihiin gabdhahan. Taas waxay kuu caddaynaysaa waalidka inay meel dheer wax ka arkaan. Mar walbana waxaa wanaagsan waalidkaaga meeshay ka joog ku dhahaan inaad ka joogto. Xaqiiq waxaa ah inuusan jirin waalid ubadkiisa meel xun la doonaayo. Marka saas daraaddeeda, gabar walba oo Soomaaliyeed, wiil walba oo Soomaaliyeed, waalidkaaga waxay ay ku diidaan ama waxay ay kaaga digaan, xaqiiqdii dantaada ku jirto, ka fogow. Haddaad ku dhaga adeegto, sidaan oo kale ayaa kugu dhacayso. Bal fiiri maantay, waalidkeeda way ka qarisay, hal sano ayaa hoos laga qabay, ugu dambayntiina waa la soo furay, waalidkeeda ma ogo. Xataa waad u jeeddaa, iyadoo uu soo furay ayay fariimo u diraysaa, uma soo jawaabayo, waayo shalay meel cidlaha ayuu ka helay, meel cidlana wuu isaga tuuray. Waa rajaynayaa gabar walba oo Soomaaliyeed in qisadan ay kuwaana qaadan doonto. Raggana waxaan leeyahay, war gabadhaydii aamintay ee jacaylkaad ku beerteen, reerkeeda oo joogo adiga ku aamintay, war Ilaahay ka baqa, war xishooda. Inta badan waan arkaa, jacayl ayaa ku beeraysiin, waad soo dhowaynaysiin, ugu dambayntii waad khiyaanaysiin. War gabar way kula dhalatay, wallaahi gabadhan midaad ka goysay ayaa walaasha laga goonayaa. Mar walba waxaan dhahaa, qofkii wanaag suubsada ayaa wanaag helo. Sidaa gabdhaha kale ula dhaqanto ayaa loola dhaqmi doonaa kuwa adiga kula dhashay ama kuwa adiga aad dhali doonto. Xilliga aad shallaay doontane waa xilli qofkii shalay aad dhaawacday ee xumaysay ee ka gudubtay. Waxaan leeyahay ragow, kartidii aad jacaylka ugu beertay, kartidii aad ballamadii ula gashay, kartidii aad ku guursatay waad leedahay. Isku day kartidaa inaad ku dhaqanto kuna ilaalsato. Haddii aadan kartidaa lahayn, marka hore ballan aadan qaadi karin, guur aadan awoodin, jacayl aadan xakamayn karin, marka hore ha la galin. Dumarka waa masaakiin, way naxariis badan yihiin. Haddaan ku ooyno, hadallo wanaagsan dhahno, hadalkeenay qaadanayaan. Macnaheedu ma aha adiguna inaad la goyso oo aad xumayso. Inta uu farxad ku siiyey, inta uu rajo ku geliyey, inta uu kaa qosol siiyey, intii in la mid ah oo murug iyo oohin ah ayuu ugu dambayntii kaaga tagayaa. Marka ugu horeysa walaashay, waxaan ku leeyahay culayska iyo murugada ku saaran Allah kaa dulqaado, noloshaada mid wanaagsan oo qurux badan Allah kaaga dhigo, qaladkaa ka gasha waalidkaagana Allah kaa cafiyo, waayo waalidkaaga aan ogeyn ayaa maaragtay luuqa nin kama hersatay, ciqaabtaadana waa tanaa maanta aa maraysid. Walaashay, waxaan ku leeyahay, wiilkii saddex inuu kaa dhalay aa kala tagteen, waad ka gudubtay. Maanta kan aad waxba isku dhalayna ku khiyaanay, ha u jabin, ha u murugoonin, ha u oynin. Anigu waxaan ku siinayaa talada ugu horeysaan ku siinaya waxay tahay, hadday macquul tahay, magaalada aad ka shaqaynaysid ee shalay dartiisa aad u tagtay, shaqadaada soo bedelo ama magaalo kale ku bedelo, ama magaaladaadii haddaad tan kugu soo bedeli karaan, magaalada Muqdisho oo waalidkaaga iyo carruurtaada ay joogaan dib ugu soo noqo. Ha quusanin, ha raja dhigin. Kuma dhahayaani rag dhan ka quuso. Ogow, mid hadduu ku xumeeyo, mid kale ku xumeeyo, mid ayaa ku wanaajin doono noloshaada. Intaa nooshahay waxaa haysataa fursad, laakiin kow, magaaladii aad dartiisa u tagtay kaba soo tag gebigeeda, hana isku dayin inaad raadiso. Waxaad ogaataa ninkii shalay ku dayacay ee ku xumeeyey ee magaalo keligaa inaad joogtid og kugu dhex furay ee xataa kula hadli waaye, baloo ku saaray, haddaad maanta raadiso oo maanta xataa dib uu kugu soo noqdo, dhibaato walba uu beri kuu geysto, adigaa isyeelay, isaga kuma yeelin. Waayo qofka mu'minka ah laba mar hal god lagama qaniino. Shalayaa ku dhibaatootay, waad aragtay wuxuu yahay, isma bedelayo. Waa inaad nolol kale ka raadsataa, waa inaad ka gudubtaa, waa inaad cashir ah wax ka barata uu noqdaa. Ha aaminin, hana ku kalsoonaanin. Magaaladan isku day inaad kasoo shaqo bedelato, kasoo tagto, tirtir noloshaas. Ilaahay taladaada saaro, hana rajo dhigin. Way dambaysaa nolosha. Qof walba imtixaan ayaa soo maro, ama uu dambeeyaa ama uu soo horeeyaa. Waxaa laga yaabaa imtixaan inuu ahaa kaa oo aad ka gudubtid. Ilaahay taladaada saaro, Ilaahay isku xir. Ilaahay idinkii waxaan kuu rajeynayaa nolol wanaagsan oo farxad leh. Sida aad maaragtay u aamintay, aad u jeclaatay, mid kuu aamino, kuu jecel, adiga ilmahaaga madaxa idin saarto ayaa Ilaahay kaaga baryayaa. Murugta aad maanta ku jirto farxad kuugu bedelo ayaa Ilaahay kaaga baryayaa. Ilaahay isku xir, marna ha quusanin, ha rajo dhigin, soco, waa guulaysanaysaa ugu dambayntii insha Allah. Guusha waxay timaadaa guuldarooyin badan kadib. Raggana waxaan leeyahay, waan ku soo koobayaa, warragow aan xishoonno. Ragga dhan ma wada xuma, laakiin inta xun waxaan leeyahay dumarka ha laga xishoodo. Maalin walba dumar ayaan ka oysiinaa, dumar ayaan xumaynaa, dumar ayaan dayacnaaye, aan xishoonno. Kuwii kula dhashay ayaa laga goon doonaa maantay haddaa gabar xumayso. Ha xumaynin gabar si kuwaaga aanan loo xumaynin.
Haddii aad gabar xumayso, kuwa kula dhashay ayaa la xumeynayaa. Waa xaqiiq midaas. Waa rajaynayaa qisadan inaan kuwaana qaadanno, cashirna inoo noqoto. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, nolol qurux badan oo farxad ah Ilaahay ha siiyo, ilmaheedana baari Allah ugu dhigo. Ilaahay idinkii idinkana usoo duceeya, fikirkiina iyo taladiinana qaybta qoraalo ku siiya. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sukow maanta meesha aad joogna qaybta ka ah, waa ku mahadsantihiin. Muuqaalka asxaabtiina gaarsiiya, like-geena waa noo dhiirigelin. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Number One, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.